Assalaamu calaykum. Waa seef laba afle marka la eego internetku. Waa seef haddii ay dhan kugu fakato ay kadabkaaga jari doonto. Mawduucina maanta waxaynu kaga hadlaynaa khataraha internetka iyo faa'iidooyinka internetka. Internetka oo tobanaankii sane u dambeeyey oo keliya adduunka soo gaadhay ayaa gebi ahaanba saameyn weyn ku leh caalamka. Haddaba waxaynu sidoo kale eegi doonaa daqiiqado ama saacado kooban oo uu ka maqnaa meelaha qaar oo la dareemay cidhiidhi iyo arrimo cajiib ah. Haddaba internetku ma faa'iidooyinka faraha badan ee uu leeyahay oo keliya iyo sidoo kale dhinaca kale oo ahaa wax aan faa'iido lahayn oo wax walba ay ka buuxaan. Shabakadaha waaweyn ee internetka maamula ayaa ah kuwa dhaqaalaha ugu xooggan ka sameeya internetka oo ka badan kuwa bagaashada iyo alaabaha isdhaafsada ee bacmushtariga caadiga ah ee adduunka. Waxaana shirkadaha internetka soo galaa si bilo ah ama sanadkiiba malaayiin dollar oo ay ka helaan netka wareegaya. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo internetka ka buuxa. Malaayiin muuqaalo ayaa ku jira kuwaas oo kaa kaabi kara wax walba ood u baahan tahay, adigoo baari kara cilmi baaris kasta, wax walbana qabsan kara, xataa shaqooyin kala duwan adigoo gurigaaga ku sugan. Sugaanshaha internetka sugnaaday ayaa adduunka u horseeday inay nolol fara badan oo aadamaha ay ku tiirsanaato dhinaca internetka. Waxaa internetka isticmaalaa gebi ahaanba warbaahinta adduunka oo dhan, taas oo ay halkaasi ay ugu gudbiyaan dhegeystayaasha ama daawadayaasha muuqaalo iyo sidoo kale dhacdooyinka adduunka ee ugu dambeeyey. Tobanaankii sane ee internetku soo baxay waxaa kordhay bilyaneerada adduunka oo ay ka mid yihiin kuwa horumariyey aaladaha internetka laysku isticmaalo, applicationo, websiteyo iyo sidoo kale kanaalo kale oo kuwaas oo soo saara waxyaabo kala duwan, isagoo qof kasta oo aqoon leh ama xirfad u leh shay uu soo bandhigi karo baraha bulshada, halka uu bacmushtarigiisana ku qancin karo macaamiil iyo ikhyaar kale oo ka fogfog dalka gudihiisa ah iyo magaalada uu ku nool yahayba. Haddaba arrinku waa hadba sidii aad u isticmaashid internetku, isticmaalkiisuna waxa uu ku xidhan yahay gacantaada hadba sidii aad u xadidid. Internetka la'aantiisa waxaan shaqayn karin arrimo fara badan, nolosha aadamuhuna aad bay ugu tiirsan tahay tobanaankii sane ee u dambeeyey. Waxaa dhowaantan ama maalinkii ay isla bishan ku jirno istaagay internetka waddanka Ingiriiska ama qeybo ka mid ah oo shabakad internetka maamusha qeyb ay ku xidhan yihiin websiteyo fara badan oo xataa uu ka mid yahay bogga ay ku leedahay dowladda Ingiriisku baraha bulshada ee miidiyaha internetka iyo wargeysyo fara badan oo ay ka mid yihiin Al Jazeera, BBC News iyo sidoo kale Guardian News iyo sidoo kale Global News ay isla markiiba ay dareemeen in aan la isticmaali karin websiteyadooda, taas oo markii cilada ay cid walba moodeysay dhinaceeda ugu dambeyn la fahmay inay tahay shabakad bixisa adeega internetka oo ah mid ay akoonna ku lahaayeen websiteyadan warbaahineed iyo kuwan kale ee dadku ay booqanayeen ee ka mid yahay boggan internetka ugu yaala dowladda Ingiriiska. Waxaa istaagay arrimo fara badan oo xataa dad codsan lahaa codsiyo kala duwan iyo sidoo kale dad u baahnaa in loo soo sheego jawaabo iyo sidoo kale dad sugayay markaasi alaabo iyo waxyaabo kale ayaa istaagay. Waxaana la dareemay sida cajiibka ah ee loogu tiirsan yahay internetka. Shabakadda ugu weyn ee dhinaca internetka wax ku iibisa oo ah Amazon ayaa iyadna sidoo kale si weyn u dareentay culayska iyo sidoo kale waxa uu uga dhigan yahay internetka oo saacado yar oo kooban istaaga. Ganacsigii adduunyada oo dhan iyo wax walba aad iyo aad ayay ugu tiirsan yihiin, waana horumar la gaadhay oo aad u baaxad weyn. Haddaba haddii aan jalleecno dhinaca khaldanna waa seef halis badan oo qofka hodig doonta haddii uu isku isticmaalo si aan loo baahnayn. Tusaale ahaan, haddii aad internetka 24-ka saacad ku jirtid, aad kaga jirtid Facebook, commenti aad qof ku dirirtaan, muuqaalo iyo waxyaabo qosol ah oo aad daawatid 24-ka saac, waxba iska kaa bedeli maayaan noloshaada gebi ahaan, waxaanad ku sugan tahay xaalad suuritaan ah. Tusaale ahaan, haddii aad hal page akhridid ama hal waraaq oo markaasi aad daily ood wax ka baratid oo ah xirfad ku anfici doonta berri ka maalin, dabcan wax laisbarbar dhigi kara maahan xaqiiqdii.
Sidoo kale haddii aad wax aqoona leedahay, waxaad uga faa'iidaysan kartaa ama sidoo kale adigana ay bashqaayad kaasoo gaadhi doontaa inaad dadka waxbartid, waxna usoo bandhigtid. Soo bandhigitaankaas oo aad internetka u maraysid adigoo si dhib yar ku heli karaa waxyaabo fara badan oo aadan horey u heli jirin. Wax loo barbardhigi kara ma jirto. In khatar ay ka jirta internetkana waa mid iska cad. Xaqiiqdii isticmaalkiisa waxaa ku jira baraha bulshada wax diintaada khalkhal gelinaya, waxaa ku jira waxyaabo khatar u ah indhahaaga, maskaxdaada iyo wax walba iyo gebi ahaan noloshaada oo xataa khatar ku horseedi doona. Haddaba kuwaas waa kuwo adiga gacanta kuugu jira hadba isticmaalkiisa iyo sidaad u kormeereynaysid eed isku isticmaalaysid internetka. Inta badan Soomaalideena waxaa lagu dhaleeceeyaa, ama sidii Abwaan Sooraan Allah u naxariistee uu ku tilmaamay Soomaalida, ninkii Facebooka sameeyey wuxuu ugu talagalay inay Soomaalidu ay cadaabta galaan, waa sida uu abwaanku yidhi, Allah u naxariistee. Haddaba ka fogaanshaha internetkaasi wuxuu kuu horseedi doonaa in xataa haddii uu in yar kaa maqnaado aadan xamili karin. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in lagugula taliyo inaad dhinaca wanaagsan ka maratid waxyaabaad isticmaalaysid ee aad ka raadinaysid miidiyaha. Waa hubaal dad badan oo adduunka inay guulo ka xaqiijiyeen internetka, hadday tahay social mediaha oo ay ganacsiga ka furteen iyagoo ganacsi dhulka ah, ku internetka ah iyo isticmaalo qaabab kala duwan. Haddaba guushaasna waa mid uu ku gaadhay isaga oo aan aqoon kala lahayn inuu isla gudihiisa internetka wax ka barto, waxna ka baaro, maadaamay ku jiraan kumanaan malaayiin macluumaad, boqolaal kumanaan malaayiin fiidiyow oo kaa taageeraya wax kasta oo aad danaynaysid. Muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyeyna Soomaalidu arrinkan aad ayay ugu baraarugtay ayaan dhihi karnaa, marka la eego qaabka ay wax u soo gudbiyaan ee markaasi faa'iidada badan leh, adoo heli karaa dhiirigelin dhalinyaronimo, dhiirigelin markaasi habnololeed adduun iyo aakhiraba, sidii aad uga fogaan lahayd wax walba oo kuu horseedi doonaa in aad ku mutaysato isticmaalka 24-ka saac ee Facebook. TikTok oo ah aalad waadhoweyd soo caan baxday ayaa sidoo kale aad moodaa inay xubuubsatay hablihii Soomaaliyeed. Haddaba isticmaalka abkaasi wuxuu ku horseedi doonaa khatar ah inuu Shiinaha afka kaaga geliyo, oo markaasi ay oo ah application ay markaasi dhageystaan markaas sirdoonka waddanka Shiinaha, oo ah waddan inta badan xidhxidhan oo aan arrimihiisa la gelin, ay markaasi la socdaan wax walba oo ka dhacaya bartooda TikTok. Sidoo kale haddii aad danaynaysid aqoon noocay doontaba ha noqotee, waa mid maanta buuxda oo aad meel walba ka heli doontid. Waxaan in badan ku celcelin doonaa waalidkeen ama waalidiintood waxay waxbarasho, xataa waalidkeen innaga ka horba haba sheegine, waxay wax ka soo baran jireen sida diinteena oo kale dhulka sare ee Itoobiya. Waanad maqasheen inteena badan ayaan filayaa wixii ku dhow da'da 30-ka. Dabcan waan dareemi karnaa in inta badan ay dhegtay naga soo gaadhay halka aqoonta loo doonin jiray tobanaan sano ka hor, iyo sidaan u haysano fursadaha qaaliga ah ee aynu uga faa'iidaysan laanahay. Waxaa suurtagal haddii lagu weydiiyo number inaadan ku sheegi karin ama aadan xafidi karin oo ayna maskaxdaadu xafidi karin. Haddaba oo aad markiiba taleefanka deg deg ugu foorarsan doonto adoo raadinaya waxa uu yahay lambarkaas. Muhiimaddu ama arrinka ugu muhiimsan waa faa'iidaysiga, in laga faa'iidaysto abka la isticmaalayo waxa uu yahay iyo sidoo kale qaabka la isku isticmaalayo, adigoo dhowranaya akhlaaqdaada diin ahaaneed ee Islaamka ee aadka u muhiimka ah, sidoo kalena ah diinta keliya ee xaqa ah ee Ilaahay soo dejiyey. Baraha bulshada ama internetka oo inta badan ka yimid wadamada reer galbeedka, oo inta badanna maadaama publicationku ay yihiin dad naga badan ka gaal ahaan, inaan ka raacno dhinaca wanaagsan waxyaabaha faa'iidada leh wax nagu soo kordhin kara, kana fogaano wax walba oo khatar noo horseedi kara. Waxaan intan igu dhaafaya anigoo ah Xamse Maxamed. Waa inoo barnaamijyada kale. Fadlan kanaalka like saar, subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inoo qeybaha dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.